Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah: Murashax Kamaal Guutaale oo sheegay in ciidamada Itoobiya ee la geeyo Dhuusamareeb laga cabsi qabo in dhibaato ay halkaasi ka geystaan. Dowladda Uganda oo soo jeedisay in laga fiirsado ciidamada la dhimayo ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya. Dood adag oo ka dhalatay ciidamo ka tirsan Itoobiya oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka qeybta 60aad oo sheegay in dhowaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka bilaaban doonaan howlgallo ka dhanaan Al-Shabaab. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeena. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Kamaal Guutaale oo ah murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya faragelin toosa ay ku hayso doorashada maamulkaasi. Waxa uuna ka digay in ciidamada Itoobiya ee la geeyay magaalada Dhuusamareeb ay dhibaato ka geystaan halkaasi. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Kamaal Daahir Guutaale oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Galmudug ayaa ka hadlay ciidamada Itoobiyaanka ee lasoo sheegayay inay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Guutaale oo gelinkii dambe ee maanta suxufiyiinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa muujiyey walaaciisa ku aadan sida ay noqon karto doorasho loo adeegsanayo ciidamo Itoobiyaana, sida uu yidhi. Waxaana uu madaxda sare ee dalka xasuusiyey in waxa wax dooranayo aysan ahayn ciidanka Itoobiyaanka, balse ay yihiin xildhibaano ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Musharaxa madaxweyne Kamaal Daahir Xasan Guutaale ayaa dhinac kale waxa uu ku ammaanay hoggaanka sare ee maamulka Ahlu Sunna sida ay u sameeyeen tanaasul fara badan si loo helo, buu yidhi, maamul ka shaqeeya danaha dadka dega deegaanada Galmudug.
Waxaan u leenaha waa maxay? Waxaan rabnaa process transparent ah, la isaga jeedo, odayga waxa soo qoraya la yaqaano, odayga beeshiisu soo dooratay, kadibna maxaa la yidhahdaa sidaas loo keena xildhibaan la ogyahay, process nadiifa oo wax lagu soo wada dhista meeshaas inuu kasoo baxo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan runtii meeshaan aan fariinta labaad oga dirayaa arrin soo cusboonaatay beryihii dambe oo ahayd faragelinta Etoobiya hadda ciidan runtii hor leh geysay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan dhowr jeer isweydii jirnay, muddo dheer waxaan isweydii jirnay, dowladda iyadoo looga baahan yahay ciidamo Shabeellooyinka, iyadoo looga baahan yahay ciidamo Banaadir, waayo ee waxaasoo ciidan ugu raraysaa? Maxay Gorgor iyo Danab iyo Haramcas iyo Nisa iyo waxaasoo ciidan oo 21aad meesha joogta oo intaasoo Daraawiishta Galmudug leedahay, waxaasoo ciidan oo magacyo kala duwan leh, waayo maalin walba Dhuusamareeb loogu daabulaa? Annagoo su-aashaas qabna ayaa waxaa dhacday ka daroo dibi dhal, ciidamo Etoobiyaan ayaa loo wacday. Ciidamo Etoobiyaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb, sidaa ka warqabtiin. Yacni waa arrin runtiina soo xasuusinaysa isla dowladda hadda fadhida waxa ay ka samaysay isbuucyadii lasoo dhaafay gobolka Gedo, waxa ay ka samaysay, say u gacan gelisay, say u gacan maroojisay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed oo ciidamada Etoobiya runtii aada loogu dhaliilay, oo ku dhaliilay ergeygii hore Qaramada Midoobay, oo ka dhaliilay, su-aalihiis laga jawaabi waayey. Run ahaantii ciidamadaas maanta yimid, shalay iyo daraad yimid Dhuusamareeb, run ahaantii waxay muujinaysaa niyad xumo aan ka dareemayno dowladda inaysan runtii ahaan aysan rabin inay meeshaas doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo. Innaga oo rabna inaan processka kala hadalno, laakiin haddii ciidamo Etoobiyaan lasoo daabulay, Waxaad dareemi kartaa sida ay muuqato inay dowladdu uga walwalsan tahay inay meeshaas doorasho xor iyo xalaala ay ku adkaa karto. Waxaan rabaa meeshaan inaan dhowr fariin uga diro dowladda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo: ku kalsoonaada shacabkiina. Ciidamada Itoobiyaanku ma coday doonaan, ma coday doonaan ciidamada Itoobiyaanka. Waxaa coday doona xildhibaano Soomaaliyeed oo odayaal Soomaaliyeed soo xuleen. Ayagaas waxaan leeyahay ku kalsoonaada, codka ka raadiya. Ciidamo Etoobiyaan iyo jujuub iyo caburin Soomaalidu waa lagu kari waayey, reer Galmudugna kuma sii jiraan.
Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu dhanka kale madaxda sare ee dalka ka dalbaday inay si deg deg ah go'aan kaga gaaraan heshiiskii Ahlu Sunna markii lagu soo biirinaya maamulka Galmudug, isagoo carab ku goday in waxa heshiiskaas ka dhaqan galay ay tahay oo keliya darajooyinka loo xiray qaar ka mid a saraakiisha Ahlu Sunna. Kamaal Guutaale ayaa ugu dambeyn waxa uu dhaliilay jadwalka doorasho ee Galmudug ee toddobaadkii hore ay soo saareen guddiga farsamada ee dowladda u xilsaartay arrimaha Galmudug, isaga oo sheegay inay jiraan cabashooyin ka soo yeeraya hoggaanka Ahlu Sunna iyo beelaha qaar.
Ahlu Sunna Waljamaaca oo ciidankeedii dowladda ku wareejisay, Ahlu Sunna Waljamaaca oo runtii ogolaatay mar labaad in maamulka Galmudug dib loo dhiso, ayadoo markii hore Xaaf la soo dhistay, haddana markaan ogolaatay dowladda dhexe inay dib ula dhisato. Meeshaas waxaan rabaa inaan ka caddeeyo in culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ay runtii muujiyeen isu tanaasul, ay muujiyeen inay rabaan Galmudug oo mid ah inay dhisanto, oo ay muujiyaan inay runtii ka qayb qaataan qabaa'ilkii Galmudug isugu yimid, facilitate gareeyey dowladda meesha inay tagto, facilitate gareeyey inay runtii ergo kala duwan ilaa 11 qabiilah ay meesha isugu yimaadaan. Runtii waa arrin aan uga mahad celinayno, arrin aan rabnay in ay sii waddo dowladda haddii aysan kala soo dhexgeli lahayn khilaaf ka taagnaa. Mar dhow waxaa soo baxay heshiisyadii oo ay ku galeen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ayuu wasiirka arrimaha gudaha soo bandhigay. Waxaan gadaal ka ogaanay in Ahlu Sunna Waljamaaca markay wareejiso ciidankeeda iyo hubkeeda loo ogolaanayo in laga siiyo share siyaasadeed qaybaha kala duwan ee institutionska, ama golaha baarlamaanka ha ahaado ama golaha fulinta ha ahaado. Waxaan rabaa arrintaas oo loo yaqaano political reconciliation ma ahan arrin ugub ah. Soomaaliya ayay kasoo dhici jirtay, Carta ayay dhacday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa runtii lagu sharfay inuu ilaa 25 xildhibaan uu kusoo daro baarlamaankii federaalka ahaa. Markii Imbagathi la isugu tegay ayaa runtii ayadana waxay kusoo dareen niman badan oo runtii markaas loo arkayay hogaamiye kooxeedyo, loo ogolaaday maadaama dowladnimada ay aqbaleen inay xildhibaanada ayaga soo qoraan, hortabintana la siiyo. Ururkii la dhihi jiray ARS ee Asmara ka aas-aasmay, kadibna Jabuuti la keenay, markuu dibushinta aqbal asagana waxaa loo ogolaaday inuu kusoo biiro baarlamaanka. Waxaan rabaa dowladda federaalka ah inaan ku dhiirageliyo inay soo afjarto heshiiska Ahlu Sunna Waljamaaca ay kula jirto. Soo afjarto macnaheedu waxa weeyaan inay dhammaystirto oo aysan ka labalabayn, aysanna ka shakin in runtii ay sax tahay dariiqa siyaasadeed ama political reconciliation wax la yidhaahdo, in haddii ay qolo ogolaato dowladnimada inay ka mid noqoto oo qolo ogolaato inay dowladda wax ka dhisato, in wax kasta haddii tahay ciidankana wax laga siiyo, garaadihii waa la siiyey, qaybtii kale oo dhammaystirneed in runtii loo dhammaystiro, baarlamaankoodii lagu soo daro, golaha fulinta markii la gaaro ayadana markaas lagala hadlo. Ayadana waxaan rabnaa inay dowladda soo dhammaystirto, aysan ka laba shakin sidaan hadda ognahay inay, maxaa la yidhahdaa, waddo inay.
Sarkaal haysta dhalashada dalka Maraykanka kana tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa galabta Muqdisho waxa uu ku dilay nin jenaraal ahaa oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya laguna magacaabo Jenaraal Yuusuf Cali Qasey ayaa lagu dhex dilay hoygiisa maanta oo Sabti ah. Jenaraal Yuusuf Cali Qasey waxaa lagu dhex toogtay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Warshadda Caanaha, degmada Hodan ee Muqdisho. Laamaha ammaanka oo taga meeshay wax ka dhaceen ayaa sheegay in baaritaano ay ka bilaabeen qaabkay wax ugu dhaceen hoygii, sida ay ku yimid toogashadan ay ku timid. Dadka deegaanka meesha waxay ka dhaceen oo qadka teleefonka kula hadlay Mustaqbal ayaa sheegay inay maqleen dhawaaqa dhowr xabadood, kadibna la soo wariyey geerida jananka. Macluumaadyo lagu kalsoonaan karo ayaa tibaaxaya in gacanta lagu dhigay sargaalkii ka dambeeyey, kaasoo la sheegay in la geeyey mid ka mid ah saldhigyada ciidanka xoogga dalka. Warar hoose oo Mustaqbal helaysa waxay tibaaxayaan in lagu xiray xarunta wasaaradda gaashaandhiga. Qof Mustaqbal u warmay goobjoognaha waxa uu sheegay in ninka dilka geystay uu ka carooday dhul laga qaaday, maadaama marxuumka uu ka mid ahaa dad loo xilsaaray baadhista dhulalka dowladda.
Cabdishakuurow, sidii wax u dhaceen niyahow, ninkan jananka iyo ninkan oo korneelka oo sarkaalka dowladda ka tirsan waxaa la yidhi murana dhex maray.
Ayaantaana muranka waa jiraa layidhi, wasaaradda gaashaandhigga dhowr mar loogu yeeray ninkan la Muuse American. Marka muranka galabta markuu dhacana waxaa la sheegay in jananka meel gurigiisa lagu dhex dilay.
Waa gartay. Marka ninka la dilay iyo ninka la dilay iyo magacyadooda iyo waxay kala ahaayeen, dhegeystayaasha sharaxaad ka sii.
Waa ninka la dilay Yuusuf Cagey in la dhahaan jeclahay, ninka wax dilana Muuse Americana la dhahaa. Kolley waa nin dowladda ka tirsan. Waxaana lagu haystaa Muuse American sida la sheegay guri oo degan yahay oo lahaa jir nin hebel qaadi la dhaho, asna janan ahaa jiray oo dowladda xilli Maxamed Siyaad Barre siisay. Marka ninkan la dilay caawa, Allah unaxariista, asna waxaa la yidhi in uu ka tirsanaa guddiga loo xil saaray in hanti soo celinta guddiga qaranka inuu ku jiray. Ninkaana marka wuxuu ka carooday in guriga laga saaro kuley, maadaama asna sargaal dowladda ku jira oo yahay, saasuu kuley u dilaa la yidhi ninkan.
Waa gartay. Marka qaabka dilkiisoo kale, ma isoo meel iska marayaa la iska dilay, ma gurigiisa loogu galay? Kaasoo kaleeto le maxaa xog ka haysaa?
Waa kolley Cabdishakuur, waxaa la sheegay in lagu dilay gurigiisa dhexdiisa. Ninkan oo labada nin ma kala dheero, guryaha ma kala dheero. Ninkan waxaa lagu dilay xaruntii xerada tolmada kasoo horjeedkeedu degnay. Muuse Americanna uma dheereen, wuxuu u jira dhowr talaako gurigiisa. Wuu soo lugeeyey, gurigiisuu dhex galay, wuu toogtay. Markuu toogtana asaab waxaa la yidhi askarta isku dhiibay, tooladuu ku toogtay iyo ninka waxaaba labadooda askarta u dhiibaa anaa dilo dhaha, haddana wasaaradda gaashaandhig in la geeya la sheegaya.
Waa gartay. Marka yacni saraakiisha oo kale waa dad is-yaqaano, deris ahaayoo yacni howlo ka dhexaysay. Alo?
Waa ku maqlay.
Waa gartay. Ninka warar baan helaynaa oo sheegaya in ninka wax dilay uu yahay oo kaleeto le yacni saraakiishii hore iyo waxaa ka tirsanaa, heesta dhalashada waddanka Maraykanka. Arrintaas maxaa waxoo ka haysa adiga?
Ninka waa la sheegay dhalashada Maraykanka inuu haysto, weliba dhowr jeer oo Maraykan aado soo laabto, xaafadda caan oo ka yahay Muuse Americana, magaciisa Americani u raaciyeen. Marka hore wuxuu sameyn jiray 6 bil Maraykan oo joogi jiray, 6 bilna Soomaaliya. Hadda laakiin sanadihii u dambeeyay hadda waddankuu joogaa, Muuse laaban. Marka basaboor Maraykan inuu haysto waa la ogyahay.
Waa gartay. Marka ma sargaal hadda shaqeeyo ka tirsan ciidanka militariga oo ahaa mise dowladdii kacaanka horey saraakiishii ku jiray?
Labadaba waa yahay, tii dowladdina waa haddana sargaal dowladda ka shaqeeya u shaqeeya waa layidhi.
Waa gartay. Meeshuu dilka ka dhacay xaafadda oo kale ka waran caawa, waa sidee xaalku meesha, maxaa ka soconaya?
Waa kuley caawa xaafadda xaalka waa iska kacsan yahay. Waxa waaye meel dil ka dhacay oo nin generaal lagu dilo waaye. Marka kolley xaalku ma sahla caawa xaalku.
Isla wararka la xiriira Galmudug, dood adag ayaa ka dhalatay ciidamada Itoobiya ee la geeyay magaalada Dhuuso Mareeb ee xarunta gobolka Galguduud, iyadoona xildhibaan Oduwa oo sidoo kale ah murashax madaxweyne ee Galmudug uu ka hadlay arrintaasi. Warbixin arrintan ku saabsan Mawlid Macalaadan ayaa inoo diyaariyey.
Musharaxa xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu garab iyo gaashaan uu adeegsado ka dhigtay ciidanka dowladda Itoobiya si kursiga ay ugu sii hayaan, islamarkaana afduub, camburin iyo cagajugleyn ugu geystaan cid kasta oo dhaliilsan siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxa ayaa soo tixay dhacdooyin dhowra uu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in ciidanka Itoobiya ay afduubeen siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo madax, balse qaarkood aysan ku guulaysan, isagoo tusaale u soo qaatay arrimo ay ka mid yihiin doorashadii Koonfur Galbeed, xariggii Mukhtaar Roobow, mas-uuliyiin laga qabtay gobolka Gedo, iskuday lagu qaba lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo uu sheegay inuu fashilmay, iyo doorashada maamulka Galmudug.
Wuxuu ka shaqaynayay in Etoobiya danaheeda oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu ahaada garwadeen. Waxaa ka horeysaan isagoonba sanad dhamaysan ayuu Qalbi Dhagax u dhiibay. Kadibna wuxuu ka dagaal gala Baydhabo oo uu ciidamo Etoobiyaana kusoo afduubtay doorashadii Baydhabo ka dhacday. Abu Mansuur Robowna lagu soo afduubo, ilaa hadda aan la keenin, maxkamad lasoo hor istaagin. Waxaa isku day fashilmay oo isku dayeen isaga iyo kooxdiisu inay maaragtay Kismaayo ay maaragtay madaxweyne Axmed Madoobe ku carqaladeeyaan, laakiin aeroboortkii iyo jidadkii ayuu ka xirtay. Haddana waxaa ka socda Gado degmooyinkeeda kala duwan, maaragtay cid allaale ciddii maamulkii Jubbaland taageersan in la afduubo oo dowladda Etoobiya ay u xirto madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa oo geyso dalka Etoobiya la geeyo, qof allaale qofkii isku dayda.
Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda madaxweyne Farmaajo uu ciidanka Itoobiya ku daabulay magaalada Dhuusamareeb si loogu cabsigeliyo musharaxiinta u tartamaya doorashada Galmudug, islamarkaana lagu afduubto doorashada maamulka Galmudug, sida uu hadalka u dhigay.
Marka waxaa u dambeeyey in hadda aad ogtihiin, saad ka waraysaan, Dhuusamareeb doorasho laga malaynayo, si dee doorashadii loo boobo, ilaan kalsooni ma qabo madaxweynaha iyo ragga la joogaahiye. Si ay doorashadii u boobaan waxay go'aan ku gaareen inay ciidamo Etoobiyaan ah dhulka ku daldalaan. Waxaad ka warhaysaan meesha madaxweyne Xaaf iyo maamulka Ahlu Sunna oo heshiiyey ayaa Dhuusamareeb ka talinayay. Waxaa ka warhaysaan 10kii sano oo lasoo dhaafay Dhuusamareeb ammaan aheed oo Shabaab iyo cid walba oo dhib wada laga xoreeyey. Wax sababa oo baahiya oo ammaan oo ka jirta in Dhuusamareeb ciidamo Ethoobiyaana la geeya ma jirto. Halka sabab ee sababi kartaa waxay tahay in doorashada la afduubo.
Musharax Odawaa ayaa sheegay in ciidanka cusub ee dowladda Soomaaliya ee geysay Dhuusamareeb ay yihiin ciidamo aan ka tirsanayn AMISOM, islamarkaana aysan lahayn cid loogu dacwo, ayna yihiin calooshood ushaqaystayaal loo adeegsanayo dhismaha maamulka Galmudug.
Ciidanka hadda la geeya waa ciidan caloosha shaqaystayaal oo iska socda oo freelancers oon AMISOM hoos imaanin, oo ay soo kiraysteen qoladan hadda dowladda haysta si ay wax ugu afduubaan. Sababtuna waxay tahay ciidamada AMISOM raacsan waa ciidamo rules iyo regulations, shuruuc caalami ah maamusha, meel looga dacwooday leeyihiin. Kuwaan meel looga dacwooda lahayn ayaa Abiy Axmed usoo diray Farmaajo. Marka kuwaasuu rabaa inuu nagu caburiyo, laakiin hadde asagay la tahay.
Waxa uu ku taliyey in Galmudug dhismaheeda ay ka wada tashtaan musharaxiinta Galmudug, hogaanka Ahlusunna, madaxweyne Xaaf iyo dowladda federaalk Soomaaliya, halkii ciidamo loo adeegsan lahaa arrimaha doorashada Galmudug.
Haddii maaragtay meeshaas Galmudug xalaala laga rabo oo Galmudug mid ah laga rabo, waa in Macalin Maxamuud iyo Xaaf iyo annaga murashaxiina iyo ayaguba inteenuba aan iska waraysano. Qola aan leeyahay aniga hala fogeeyo ma jirto, laakiin wax alaale wixii sadbursiya iyo boob ay isku dayaan, ayaga unbay cawaaqib xumadu ku dambayn doontaa haddii ilaa yidhaah.
Guddiga doorashooyinka Galmudug ee dowladda federaalk Soomaaliya ay magacowday ayaa soo bandhigay liiska odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulkaasi. Liiskan ayaa waxaa guddiga ku wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye. Wadarta guud ee odayaasha ayaa ah 44 xubnood, waxaana lagu wadaa in maanta oo Sabtiya ay gudagalaan soo xulista mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Badan lagu shaaciyey odayaasha ayaa imaanaysa xilli Ahlu Sunna ay diidan tahay qaabka iyo qorshaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku wajahayso doorashada Galmudug. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Wadajir waxa uu ka digay in ciidamo Etoobiyaan ah oo uu sheegay in ay wadato Villa Soomaaliya loo adeegsado afduubka doorashada maamulkaasi. Ciidanka Itoobiya ayaa waxaa horey loogu eedeeyey inay gacan ka geysteen doorashadii Koonfur Galbeed bishii Desembar ee sanadkii 2018-kii, taas oo uu ku soo baxay musharax la tilmaamay inay wadatay dowladda federaalk Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran oo cambaareeyey tallaabooyinka ciidanka Itoobiya ee aan ka mid ahayn AMISOM ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku booriyey inuu qaado tillaabo deg deg ah.
Taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ayaa sheegay in dhowaan ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka bilaaban doonaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad oo howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey saraakiil ka tirsan qeybta 60aad ee ciidamada xooga dalka. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaa sheegay in ujeedka ay u gaareen degmada Xudur ay ahayd u kuurgalidda xaaladaha ay ku shaqeeyaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, iyo sidii gobolka oo intiisa badan ay godoomiyeen Al-Shabaab laisugu furi lahaa. Waxa uu sheegay in dhowaan guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka bilaaban doonaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kuwaas oo intooda badani la isugu furayo degmooyinka ay godoomiyeen Al-Shabaab.
Duwan ee bulshada iyo guud ahaanba sida loogu nool yahay deegaankaas, maadaama uu yahay meel go'doon ah oo isla markaasna u baahan in wax badan laga qabto xaaladaha nololeed ee bulshada ku dhaqan meeshaas iyo isku xirnaanshaha ciidanka iyo madaxda maamulka gobolka, taasoo aan ku guulaysanay waxyaalo badan oo meesha ka jiray inaan muxuu aha isku jiha ay noqdaan. Isla markaas saas uguma hari doono, mar kastana waan joogtayn doonaa noqoshada iyo kormeerka howlaha dowladda.
Iyo guud ahaanba maamulka gobolka iyo ciidamada siday u wada shaqaynayaan, isla markaasna ay u wajahayaan cadowga nabaddiidka ah ee ku hareeraysan ummadda dhibaatada u geystay.
Si kastaba haatee, mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey u ballan qaaday in la bilaabi doono howlgallo ka dhan Al-Shabaab, kuwaas oo intooda badani la isugu furayo deegaanada iyo degmooyinka ay godoomiyeen Al-Shabaab ee ka kala tirsan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntiina, dowladda Uganda ayaa ka digtay in waqtiga loo qabtay in ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay kaga baxaan Soomaaliya uu kama dambeys noqdo, iyadoona soo jeedisay in laga fiirsado ciidamada la dhimayo ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Cabdulaahi Bishaar Axmed haynoo faahfaahiyo warkan.
Dowladda Uganda ayaa mar kale ka digtay in wakhtiga loo qabtay AMISOM in ay kaga baxdo Soomaaliya uu noqdo mid kama dambays ah, iyada oo beddelkeeda soo jeedisay in laga fiirsado ciidamada la dhimayo. Jenaraal Ambazu Ambadi oo Muqdisho kula kulmay taliyayaasha ciidamada Uganda ee ku jira AMISOM ayaa sheegay in Uganda ay howl muuqato ka qabatay Soomaaliya. Jenaraal Ambazu Ambadi ayaa ku faanay in markii ay imaanayeen Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya ku ekeyd xarumo kooban, islamarkaana hadda dowladda Soomaaliya ay maamusho magaalooyin waaweyn, taas oo ay horseed ka yihiin ciidamada Uganda. Waxa uu beesha caalamka uga digay in waqtiga kama dambaysta ah ee ciidamada AMISOM ka baxayaan Soomaaliya uu noqdo mid go'an, isaga oo taas beddelkeeda soo jeediyey in bixitaanka iyo dhimista ciidamada AMISOM ku salaysnaato xaaladda amniga Soomaaliya. Nabadda Soomaaliya dhiiggeenna iyo dhididkeenna ayaa ku baxay, ganacsiga waa uu kala socdaa. Hadda dowladda federaalka waa ay shaqaysaa si ka duwan sanadkii 2007-dii, waxa ay xilligaasi ku shaqaynaysay Kenya, ayuu yidhi Jenaraal Ambazu. Taliya ku-xigeenka ciidanka dalka Uganda ayaa sidoo kale soo jeediyey in la dhiso ciidamada dowladda Soomaaliya lana qalabeeyo si ay ammaanka dalka ugala wareegaan ciidamada ka socda Midowga Afrika ee AMISOM.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaas warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo ammaan Allah.